Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah annagoo qaldamayna, caasinayna Rabbigayna caza wajal, la imaanayna dunuub badan, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo wacayo, inuu inala hadlayo, uuna leeyahay:
Sax. Wuxuu leeyahay:
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Oo laga wado?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoommadayda oo qaladka sameynaya, nafsadooda gafka galay, nafsadooda dulmiyey, qaladka sameeyey, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusanina naxariistayda, ha rajo dhigina.
Haye. Allah.
Ma haysataan rabbi kale dembigiina dhaafaya, ma haysataan rabbi kale gacmaha u taagataan, ma haysataan rabbi kale xaggiisa aad aadaan.
Allah. Allah. Allah.
Aniga unbaa i abuuray, anaad iga caasinaysaan, anaadna ii soo laabanaysaan, ii kaalaya, ha quusanin.
Allah.
Wuxuu la hadlayaa dadka oo dembiga samaynaya ayuu la hadlayaa. Kadib Ilaah wuxuu leeyahay: ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhaafayaa dunuubta oo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafayaa.
Allah.
Dunuubta si walba ay tahay, ha yaraato, ha weynaato, zinada xitaa hadaas, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, xitaa salaada haddaa ka tegtid, xitaa ribada haddaa cuntid, waalidkaaga haddaa caasisid xitaa, khamriga haddaad cabtid xitaa, balwada aad isticmaalaysid xitaa, qalad walba siday rabta ha u weynaato, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica.
Xitaa haddaad zinaysto, xitaa salaada ka tago, xitaa dariibada cuno, waalidka haddaan caasiyo xitaa, dhammaan, Allah. Maxaa ka naxariis badan.
Addoonkeyga hadduu iisoo laabto, gacmaha ii taagto, uu ilmeeyo, elintiisa ay da'da, Ilahay wuxuu ku leeyahay: waan u dhaafayaa dunuubtiisa oo dhan.
Sax.
Waxaa taas ka daran, Allah, naxariista Ilaahay fiir, waxaa taas ka daran in Ilaahi subxaanahu wa tacaala dunuubta aad samaynaysay oo weynaa, oo qaladka weyn ahaa, badnaa, oo mar walba aad joogtaynaysay, ciriir ay ku dareemaysa, dembigaas weynaa oo dhan, haddii aad Ilaahay u laabatid, wuxuu ku ballan qaadayaa: fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat.
Haye. Jala wacalaa, maxaa ka daran? Sax. Badnaa, ciriiri ku dareemaysa, Allah.
Dunuubtooda oo dhan ay sameynayeen, qamriga, zinada, wax walba, Ilaah wuxuu leeyahay: waxaan ugu bedelaynaa wanaag iyo ajar.
Allah. Maasha Allah. Naxariista Ilaahay maxaa ka naxariis badan Rabbigeena subxaanahu wa tacaala.
Naxariista Ilaahay ka waran.
Waxaaba cajiiba, dadkaas Ilahay wuxuu ugu magacaabayaa cibaadii, addoommadiisa.
Allah wuu ku faanaya wali.
Haddana wuxuu leeyahay qaladka aa gasheen, haddana wuxuu naxariista ka quuqsanayna.
Allah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naxariis badan yahay. Naxariistaas iyo dhawaaqaas kaliya aan ka faa'iidaysano, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa dhinaciisa aan u jeedsano, in dembigaaga la cafiyo, qaladkaaga wanaag lagu bedelo. Waxa kaliya kaaga xiran waxay tahay inaad marka koowaad rabitaan aada la imaadid in Ilaahay subxaana wa dembigaaga dhaafayo, inaad xumaantaasi ka shalaydid iyo go'aan adag aadan mar kale kusoo noqonaynin.
Yacni shardi ay u tahay towbada inaa Ilaah subxaana wa tacaala u laabatid.
Towbadii shardi u tahay ulaabatid.
Maxaa ka mid ah?
Inaad ka shalaydid xumaatada.
Kow, qaladka aad sameynaysa inay shanlayto aad dareentid oo ciil aad dareentid.
Inaad qalad aad dareentid, gef aad dareentid, dareenkaasi gefka ah. Nacsan wuxuu leeyahay qofka mu'minka haddii aabba xumaanta aad geshid ka dareemaysid murug ama shalaay, mu'minaad tahay.
Allah.
Calaamad mu'miniinta ka mid tahaybo.
Ha,
Mu'miniinta way qaldamaan, laakiin dadka maxay ugu duwan yihiin?
way soo laabtaan, wayna ka shanlayaan.
Way soo laabtaan. Waxay ugu duwan yihiin way ka shalayaan xumaatada.
Allah.
Taas waxay ka mid tahay shuruudda ugu waaweyn towbada. La imaw shalayto, dembiga ha ku soo noqonin, go'aanso. Xitaa ibni aadam baa aa qaldantid, dhib ma laha, laakiin hadda waxaan Ilaahayow addoon baan ahay, gaabis baa la imaanaya, mar dambe sameynayo.
Go'aanso, ha, mar dambe sameynayo.
Taas waa muhiim.
Allah.
Xitaa ku marada kusoo noqo xitaa, laakiin naftaada dagaaltan.
Ha isdhiibin. Ha,
Ibni aadam markuu wax baranayo, wanaag rabo inuu barto, wanaag inuu la qabsado, ma hal daqiiqa kuma imaanayso. Xumaato qof caadaystay, qof yacni shaydaan ku fogeeyey camalada xumaanta ah, lagama yaabo inuu hal mar soo noqdo. Waxay u baahan tahay go'aanay u baahan tahay, dhaqaaqay u baahan tahay. Go'aankaasi dhaqaaqa ah yuusan shaydaan Kaaga burburinin. Guulaa leedahay adiga. Guushaada maxay tahay? Inaad dembigaaga dhaafo, uu cafinaya. La imaaw casiimadaas, go-aankaas la imaaw inaadan mar kale kusoo noqonaynin.
Allah. Sax, labo.
Lidaalika waxaa ka mid ah in haddii xaq dulmi qof ibni aadan ka geshidne oo xumaato ah oo dhibaato ah oo dhibaato ah ku samaysay, qofkaasi waa xaq asiga uu leeyahay Ilaahay siiyey. Hadday tahay waxaa ka qaadatay xoolihiisa, xoolihiisa u celi. Wax la taaban kara hadday tahay oo asiga ka qaadatay, awood aa u sheegatay, dulmi aad ka xoogtay, ama yani asoo ogeyn yani aad si un u farsamaysatay, ama markhaati been aad ku furtay, waxay ha ahaato, xaq asiga uu leeyahay waaye, u sheeg, u celi.
Celi.
Taa waa midda koowaad.
Allah.
Haddii ay tahay wax xan aa xamatay ama been aa ka sheegtay iyo wix lamid ah, difaac, wanaag ku difaac, asigana u sheeg, yani wanaagaas u sheeg. Laakiin hadday dhacdo in uu sheegitaankaas aa u sheegaysid in dhibaato ka weyn ka imaanaya, markaasi waxaa mudan waxay tahay meelaha aad xumaatada ugu sheegtay ama meelaha aad ku xamxamatay ama meelaha aad kuga beeran abuuratay, wanaag ku bedel, wanaag ka sheeg qofkaas, asigana yani ha iscafina ku dheh, iscafiya iyo wix la mid ah, wanaagiisa badi. Lidaalika waxaa wanaagsan waxay tahay culummadan ay sheegaan, kheyrna lagu sheego, qofka qalbigiisa saafi wuxuu noqonayaa markuu xumaatada iyo dulmiga ka fogaado.
Allah.
Taasoo muhiim, waxayna ka mid tahay shuruudda towbada culimmada ay dhigaan.
Aad iyo aad. Allah. Towbada walaalaya, qalad haddaad samaysid,
Sax.
mar walba waxaad samaysaa soo weysayso. Qaladaa la imaaday, xumaanaa samaysay, weysayso.
Oo isqaadana.
Weys qaado.
Weysqaad sidee? Gooni maan weysqaad caadi?
Ma caadi weysqaad salaada aa u weysaysatid.
Hay. Sax.
Weysayso.
Sax.
Laba rakax sunno ah tuko.
Sax. Haye.
Kadibna Rabbi gacmaha u taago.
Sax.
Waxaad dhahdaa: Rabbiyow, Rabbiyow, addoonkaaga ayaan ahay, waan qaldamay. Rabbiyow, innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayow, waxaad tahay mid naxariis badan, jecel addoommadiisa inuu u naxariisto, cafiyo. Ilaahayow i cafi. Ilaahayow, khaladkaas ayaan sameeyey, cid kale dunuubteeda dhaafaya ma jirtaan adiga ka ahayn. Ilaahayow, halkeen kaloo aadaa? Xaggaaga unbay jirtaa khayr walba iyo wanaag walba.
Allah.
Allah caza wajal markaa u laabatid wuu kusoo dhaweynayaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoonka ka fog, ka fogaanaya wuu u wacaa, wuu u wacayaa.
Sax.
Ka waran addoonka Ilaahay u imaanaya, sidoo buu usoo dhaweynaya?
Allah, si ka fiican, ka qurux badan.
Yani Allah addoommada ka fog, gaalada iyo dadka kale dhan, wuxuu leeyahay soo laabta, kaalay ayuu leeyahay.
Laba rakaca kaliya kaa xigto.
Markaad tukad laba ragcadood.
Waana bishaaro Nabi sal slam uu leeyahay, qofkii sidaas sameeyo gufira maa taqadam min dembi, dembigiisaa la cafina.
Allah. Allah.
Haa, weysqaadkaas la imaaw, adigoo shuruudda hadda aan soo sheegin la imaanaysid, weyse qaado, si fiican u weys qaado, laba rakaca duko, dembiga la dhaafaya.
Haddana walaalayaal, dembi dhaafka dhammaanteena u baahan.
Sax waaye.
Nebi sal salam maalintii 100 jeer ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu u laabanayay, 100 jeer uu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yacni marka dhammaana u baahannahay, maalin walba qaladaad badanaad gelaysaa, gafaf badan aa og tahay ama aadan ogeyn, Rabbi u laabo. Maxaa jirto camalo, yacni ma jirtaa camalo aan ku helayno dembi dhaaf?
Aad iyo aad. Way badan yihiin. Nabi sal slam inoo sheegay waxaa ka mid ah weyse qaadkaas labada rakac. Waxaa ka mid ah markaad cuntada cunaysid inaad Ilaahay ku mahad celisid, markaad dhamaysid Ilaahay ku mahad celisid.
Allah.
Qofkii sidaas samee dembigiisa la dhaafaa.
Allah.
Markaad dhar gashanaysid, ducada dharka gasho: alxamdu lilah alladii kasaanii hada athawb warazaqniihi min gayri xawlin minii walaa quwa, dembigaaga la dhaafayaa.
Allah.
Xaji markaad xajisidna, nacasam wuxuu leeyahay waa alxaju almabruur, xajka oo mabruurka ahne, yani qofkii xajiya lam yarfus walam yafsuq, wuxuu soo noqonayaa asigoo sidii hooyadiisa dhashay oo kale.
Allah.
Dembigaaga soo doonta ha ahaato, dembigaaga si doonta ha u weynaa, xitaa kabaa'ir ha ahaato. Qof markuu dhashay see waay? Waa qof bilaab ah, wax maa loo haystaa?
Sax. May.
Saxiifadiis wax maa ku qoran?
May.
Sidaas oo kale noqonaysaa.
Allah.
Acmaashaas wanaaga badi, ku dadaal cibaadaadkaas. Markaa salaada ka baxayda, subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaha illallah, allahu akbar, 33 jeer dheh, dembigaaga ayaa lagu cafinaya.
Allah.
Camaladaas oo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha dembiga lagu cafinayo. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa dunuubtooda cafiyaha naga mid dhigo.
Aamiin. Waxaa kaloo ka mid ah soonka Ramadaanka.
Sax.
Nabi sal slam wuxuu tilmaamay qofkii sooma Ramadaan iimaanan waxtisaaba, asigoo rumaysan Ilaah subxaana wa tacaala, xisaabsanaya ajar, Waxaa la dhaafaa dunuubtiisaa la dhaafaa.
Sax. Sax.
Dembi dhaaf ayaad ku helaysaa.
Allahuma jacalna.
Dembi dhaafkii toobada, walaalayaal, waxay leedahay faa'iidooyin aad iyo aad u badan. Markaa Ilaahay u laabatid oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaaga uu dhaafo, fawaa'id badanay leedahay. Kow waxaa ka mid ah inuu Ilaahay raali kaa noqdo, jacaylka Ilaahay inaa heshid.
Allah. Allah.
Laba, waxaa ka mid ah jannada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu bishaareeyo.
Allah, maasha Allah.
Jannaatin tajri min taxtiha alanhaar.
Ma sha Allah.
Yani waddo ka mid ah waa wadooyinka jannada loo maro inuu Ilaahay subxaana wa tacaala towbadaadii uu aqbalo, dunuubtaadii uu dhaafo.
Allah.
Saddexaad waxaa ka mid ah Ilah uu leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin. Wuxuu Ilahi subxaana wa tacaala kuu ziyaadinaya oo ku siinaya xoolo, caruur, ilmo. Wuxuu Ilahi subxaana wa tacaala yani kuu barakeenaya wax walba aa haysatid dhammaan, kulli nolol farxad badan, nolol fiican oo barako leh, wanaagsan. Waxaa noqonaysaa qof ku xiran Ilaah subxaanahu wa tacaala, qofuu ilaalinaya Ilaah subxaanahu wa tacaala. Dhib iyo dhibaato dhan mala kulmaysa.
Maasha Allah.
Ilaah subxaanahu wa tacaala, Rabbiyow, adaa gacmaha ku taaganayna, Ilaahayow dembigeena dhaaf.
Aamiin.
Ilaahayow dembigeena dhaaf.
Aamiin.
Adiga ayaa dhahay: low balagad yani
Dunuubuka.
Dunuubuka canaana asamaa, haddii dembigaaga ay gaarto samaawaadka oo aad iyo aad ay u tiro badato, kadibna aa ii soo laabatid, dembigaaga dhan waan dhaafayaa. Ilaahayow dunuubteena dhaaf. Ilaahayow dunuubteena aad iyo aad ayay u badatay.
Aamiin.
Adiga unbaa dhaafi kara, Ilaahayow dhaaf. Allaahuma kfir lana.
Aamiin.
Ilaahayow dunuubteena dhaaf.
Aamiin.
Ilaahayow dunuubta waalidiinteena dhaaf.
Aamiin.
Ilaahayow dunuubta dadka aan jecelnahay dhaaf.
Aamiin.
Dheh aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.